Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaasi waxa uu ka wadaa kulamo xasaasi ah oo looga hadlayo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa maanta wuxuu kulan gaar ah la qaatay taliska ciidamada xoogga ah dalka Soomaaliyeed saraakiishooda ee ku sugan degmadaasi, ugu horeeyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaase Ibraahim Sheekh Muxudiin, taliyaha ciidanka lugta iyo hogaanada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay dardargelinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo si markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ay usii laba jibaari lahayn dagaal ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana dib loogu laaban lahaa deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay dhowaan soo faaruujiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu warbixino guud ka dhageystay taliyaha ciidamada xoogga dalka, taliyaha ciidanka lugta iyo saraakiisha kala duwan, iyagoo markaasi madaxweynaha saraakiisha ay u gudbiyeen qorshaha dagaal ay u dejiyeen dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee markaasi looga guuleysan karo, sida lagu sheegay war-saxaafeed kasoo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ugu horeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu markaasi u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay dardargelinta howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo dalacsiinta saraakiisha sarsare ee qeybta ka ah howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana inta badan kulankan diiradda lagu saarayay si markaasi howlgallada mar kale dib loogu bilaabi lahaa, islamarkaana deegaanadii toddobaadii ka hor ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen balse dib ugu soo baxeen loogu laaban lahaa. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya oo hadda halkaas ku sugan la filayaa in kulamadiisa lagu qorsheynayo dagaal ka dhanka ururka Al-Shabaab oo halkaas kasii wado, islamarkaana uu la kulmo odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankan madaxweyne Xasan Sheekh uu saraakiisha ciidamada xoogga dalka kula yeeshay degmada Aadan Yabaal ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli deegaanay degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka dhacay weeraro ay geysteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana meelaha weerarada ay ka dhaceen ka mid ah deegaanka Taarunicma oo ka mid ah deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo deegaanka Nuurdugle oo berigii hore saaka ay weerar culus kusoo qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana isbarbar socdaa diyaar garowga ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu jiraan dagaal ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan in gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsan ay gaareen ciidamo xalay laga sagootiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi uu diyaariyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, si ay qeyb kaga noqdaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo difaaca deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.